Niyaddayda inaan baalashka markaa iska badaayo u naco ayaan rabaa, haddana naftu iska badaabay tiraa, markaas haysaa laygu cuula.
Waa carruur ay da'doodu yar tahay, waxa ay ku dhiiradeen in ay nolol maalmeedka reerkooda kaafiyaan. Shaqadoodu waxa ay tahay casaynta kabaha noocyadooda kala duwan. Qiimaha ay dadku ka qaadaan ma ahan mid sidaa u badan. Sidaa ay tahay, waxa ay sheegayaan inay caqabado badan kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay jiraan dad aanan siinin waxa yar ay dadka ka qaataan.
Kadib aayar way iska baashaysana, way iska soconayaan, ku dhiibayaan oo kugu soo noqonaya, ku dhahayaan saasaa kaaga. Niyaddayda inaan baalashka markaa iska badaayo u naco ayaan rabaa, haddana naftu iska badaabay tiraa, markaas haysaa laygu cuula. Maalintii maalmaalin waxaana soo gashaa 100 iyo 150, 50, 80, maalinba waxbaana soo gashay sida shaqadu kala socdo, 30 iyo waxbaana soo gala markaa.
Lacagaha marka aan baalashayna, nimanka intay noo baalashay yidhahaan ayay nagala tageen, intay waan soo sarfayna nagala tagaanay, nagala dhuntaan, kadibna way iska baxsadaan.
Dhibaatooyin badan baa maaragtay ay la kulmaan dhanka caafimaad darrada laftirkooda. Waxay la kulmaan kabayowgu isku mid maaha, nadiifna maaha, dadkuna wada nadiif maaha. Kaba beeraha laga yimid ama nin xanuun qaba oo dhidid qaba ama nin jaani waxyaabo badan qabaa jira. Marka taa laftirkeeda xanuunnay halis u yihiin.
Mideeda kale waxa weeye waa inay barnaamijku u noqdaa barnaamij joogta oo qaybaha ay bulshadu ka liidato wacyigelinta, sida adinkoo kale. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa bahdiina warbaahinta miidiyaha, waa idinkaga mahad celinaa. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa, ku dhiirigelinaynaa inay bulshada dhiirigeliso. Xukuumad dadka lacag ma siisa, laakiin dhiirigelin bay siisaa, dhiirigelin bay xukuumadda siisaa iyo shaqo abuur. Waa inay xukuumaddu la timaado istiraatiijiyad shaqo abuur inay la timaado weeye.
Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa dadka ay kabaha u baalasheeyaan carruurtan ee lacagtooda kala taga?
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Iska diiday buu yidhi jannadii. Marka taasi waa sidee. Marka waxa weeyaan, ta kale waxa weeyaan, carruurta baalashada aad ka hadlaysiin xaqooga in la qaato ma aha. Dee ilmaha hergaalba hadduu yahay xaqii buu leeyahay, waa dadkii Nebi Aadam weeyaan calayhi salaam. Marka waxa weeyaan, hadduu gaal yahay xaqiisa in lagala taga maaha. Waa baalashoo suuqu fadhiyaa, 5 riyaal buu ku aaday ayuu ku shaqaysanayaa. 5-tan riyaal ninku inuu kala taga maaha. Xitaa hadduu yidhaha 100-ka riyaal ka gooso oo yarkiina kolkii hore soo baxo xaafadooda ka soo baxay, sarif ma helaya dee. Marka waxa fiican oo quman ilmaha baashadaha ama gaal haada ama islaam ahaadee in xuquuq wuxuu leeyahay in la siiyo yaa waajiba, in lagala tagina waa mid xaaraan weeye.
Siyaad Bishucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.